Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Maraykanka ayaa markan tallaabo u qaadaya in kooxdii Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis uu dhex maro, xilli dowladda Qatar iyadu ay martigelinayso kulanka. Haddaba goorta uu dhacayo iyo sidoo kale kooxdii argagixisada oo magacii iska bedeshay, iminkana diyaar u ah inay aqoonsato jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba tallaabadan maxay kaga dhigan tahay? Ma waxay timid markii tallaabadii Israa'iil ay qaaday, mise waxuu ahaa qorshe hore u socday? Waan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadka ku saabsan heshiiska dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ee Shabaab. Sidoo kalena waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay jiritaanka dowladda Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad madax bannaan oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay heshiis la gaarto. Haddaba goorta iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar u ban yahayba Talaabiib, maxaa ka jira? Waan kula wadaagayaa waraysi gaar ah uu siiyey Aljasiira iyo xogo macluumaad uu bannaanka keenay iyo waxa fududeeyey in heshiiskaas Ciro uu dhex maro iyo fursad uu isaga dayacay oo isla waraysiga ugu sheegay. Haddaba maxay tahay fursadaas oo uu isaga dayacay uu kaga hortegi lahaa inta aysan tallaabadaas qaadin? Haddaba soo dhawow daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Haddaba kooxdii argagixisada ee Al-Shabaab ayaa markan waxa ay qaaday tallaabo aan hore markaa loo arag, iyada oo gebi ahaanba markaasi jiritaanka dowladda Soomaaliyeed iyo xuduudda Soomaaliya aqoonsatay. Kooxda ayaa markan qorsheynaysa xitaa inay magacii Al-Shabaab iska bedesho, iyadoo u diyaar garoobeysa in dowladda Soomaaliya ay ku biirto, qaar ka tirsan hoggaankeedana ay qayb ka noqdaan isla dowlad cusub oo markaasi wadaag ah oo la dhisayo. Sida hadda muuqato, dowladda Maraykanka ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyey ka shaqaynaysay, iyadoo markaasi kooxda xiriir la samaysay, gaar ahaan ninka Mahad Karate la yiraahdo ayaa kooxda u qaabilsanaa arrimaha wadahadalka, balse wakiilo Qatar u jooga kooxda ayaa imika u diyaarsan in ay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u hor fadhiistaan, iyaga oo ka wada hadlaya qodobada dhowrka ah iyo heshiis toos inuu kooxda dhex maro. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan loo soo bandhigay, iyadoo oo dowladda Qatar ay sheegtay in ay diyaar u tahay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr mar taleefano laga soo wacay si qorshahaas loo gudagalo dhagaha iska furtay, iyadoo oo gebi ahaanba iska meerisay in ay arrintaas ka jawaabto. Balse iminka ay xoguhu leeyihiin in ay arrintaas ka jawaabtay, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya iminka ay u diyaarsan tahayba in ay hor fadhiisato kooxaha argagixisada, taas oo ka dhigan in looga faa'iideeyo in dagaal dhowr sano oo ku dhow 20 sano oo kooxda argagixisadu ay dalka kala jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo diidan jiritaanka dowladda Soomaaliya, sidaas oo kalena isku tilmaamay inay yihiin kooxo jihaatiyiin ah oo doonaya inay dalka kooxaha iyo sidoo kale dowladaha ay markaa ugu yeereen gaalada in ay ka saaraan. Balse taasi waxay horseegtay in dowladdu ay ka adkaato oo magaalada iyo guud ahaanba gobolada laga saaro, iyagoo noqday quulaystayaal bannaanka jooga. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dhowr sano, dhowrkii sano ee ugu dambeeyey isbeddel guud ee kooxda ku dhacay, sidoo kale dilkii hoggaankii ugu sareeyay kooxda kadib, iyo sidoo kale kusoo biirintii dowladda federaalka Soomaaliya Abu Mansuur Robow oo imika ah wasiir, taasi ay keentay kooxda in ay markaasi dib isku eegto, iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay Soobe 1 iyo 2 inay kooxdu tustay in ay iyagu qaladaad ay galeen iyo in ay u socdaanba inay dadka Soomaaliyeed laayaan, in ay markii dambe isku qabsadeen isla hoggaanka oo ay markaasi qayb ka ahayd qaraxyada ay dadka shacabka goobaha ay joogaan ay u geysanayaan. Haddaba sida ay wararku leeyihiin, kooxda ayaa imika u diyaarsan qorshahaas, iyada oo dowladda Maraykanka heshiis la gaartay. Sida muuqata, dhanka kale isla kooxda ayaa talla waxay ku dhalatay inay Maraykanka heshiis la gaaraan markii kooxdii Taalibaan ay la wareegtay dalka Afghanistan, halkaasoo u muuqatay kooxda inay fursad ka dhex aragtay. Balse Maraykanka ayaa dhowr mar isku dayay inuu wadahadallo qarsoon la galo kooxda, isagoo isku dayaya inuu si qarsoon awoodda ugu wareejiyo, balse way u suurtageli weysay. Waxuuna Maraykanka tallaabooyinkaas ka qaadi waayey dowladda federaalka Soomaaliya in aysan ahayn, balse nidaamka Soomaaliya oo ah qaab qabaa'il in markaasi Maraykanka uu saacidi waayey in markaa qorshahooda u shaqeeyo, oo waxaa jira qabaa'il si toos ah kooxda argagixisada ula dagaalamay, kuwaas oo diiday inay deegaanadooda qabsadaan marka dowladda laga soo reebane.
Qabaa'ilka ayaa ah Soomaaliya cidda ugu awooda badan, taas oo ah waa meesha ugu dambeysa ee ah in aan laga gudbi karin. Taas markay Maraykanka u caddaatay, waxa ay mar kale dib u liqeen rajadoodii iyo qorshahoodii, iyagoo markii dambe bannaanka la soo baxay. Wararka waxay leeyihiin Maraykanka inuu ku wareejiyo dowladda Qatar oo u xil saaran marka loo eego wadahadallada, oo xitaa Taalibaan wadahadalladeedii ay Maraykanka wuxuu ka dhacay dalka Qatar, taasoo u muuqato Maraykanka inuu fursadaas ka dhex arkay, waxaana galkaas lagu wareejiyey dowladda Qatar, iyadoo oo markan dowladda Qatar ay durba guda gashay arrintaas, iyadoo dhowrkii bilood dowladda federaalka Soomaaliya xitaa ay diiday wakiila inay u dirto dowladda Qatar si wadahadalladaas balse loo galo. Balse dowladda ayaa u arkaysay arrin madadaalo ah oo aan waxba ka jirin. Balse markii ay soo baxday jiritaanka warka sheegaya in Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay dal madax bannaan, ayay dowladdu qaatay tallaabooyin lagu mideynayo gudaha, sidoo kalena in ay u aragtay fursad xitaa koonfurta colaadaha looga joojin karo, taas oo imika wasaaradda arrimaha dibadda taladaas ay dhanka Villa Soomaaliya u dirtay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo guddiga uu dirayo dalka Qatar, taas oo muuqata inuu yahay qorshe imika laga soo shaqeeyey, waxaana imika Qatar ay tallaabadaas u qaadaysaa in markaa loo eego. Sidoo kale isla wararka ayaa sheegaya wadahadalladaas kadib dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso in kooxda kow magaceeda ay bedesho, aqbasho jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Soomaaliya, sidoo kale jiritaanka xuduudaha Soomaaliya in ay aqbasho, taas oo la filayo kooxda inay soo saari doonto warkaas, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba ay tallaabooyinkaas loo qaadayo. Haddaba daawad, sidee u aragtaa in kooxdii Shabaab ay aragtideedii isbedeshay kadibna ay aqbalayso jiritaanka dowladda Soomaaliya si wadahadallada loo ambaqaado, sidoo kalena markan Soomaaliya ay hayso xasilooni siyaasadeed? Haddaba waynu arki doonaa tallaabooyinkan iyo wadahadalladan loo balansan yahay inay Qatar ka dhacaan haddii dowladdu ay kasii dhaweyn doonto. Balse ilaa iyo imika dhanka kooxda Shabaab waxaa muuqato in oo keliya laga sugayo inay warkaas soo saarto, balse kooxda ayaa ku andacoonaysa heshiiska ka hor in aan war la soo saarin, oo heshiiska xitaa haddii laisku fahmi waayo inay arrimo badan dhici karaan, balse heshiiska iyo sidoo kale wadahadallada xitaa in markaasi feeska koowaad oo wadahadallada dib loo furo, kadib feeska labaad ee wadahadallada ee qalinka lagu duugayo heshiisyada, kadib in isbedeladu ay dhacaan. Balse dowladdu iminka waxay ku andacoonaysaa in ka hor inta aan lays hor fadhiisanba la aqbalo, oo dowladdu waxay ku andacoonaysaa koox aan aaminsanayn jiritaankayga ma hor fadhiisan karo. Haddaba kooxdu ma ku dhiiran doontaa inay jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya aqbasho? Haddaba waynu arki doonaa xogaha macluumaadka kusoo kordha wadahadallada, inkastoo xitaa wadahadallada Maraykanka iyo kooxdu uu si toos ah waa hore usoo gabagaboobay, iyadoo uu Mahadkarataa u qaabilsanaa. Turkiga ayaa sidaan doonaya, balse waa uu ku guuldaraystay markii uu isagu wadahadallada bilaabay, balse dhanka kooxda uu ka soco waayay. Maraykanka ayaa u muuqday inuu tallaabooyinkan hore ugu qaadayo, isaga oo sheegaba dhowaan in uu Soomaaliya ka quustay, sidoo kale dhowr iyo 20 sano uu Soomaaliya dadaalo ku bixinaya iyo lacago in Soomaaliya ay kasoo naasacadaaweysay wax dowlad lagu tilmaami karo, isagoo gebi ahaanba joojiyey ee kaalmadii ciidanka Danab iyo taageeridii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa joojiyey kaalmadii ciidankii AMISOM ama UNSOM iminka loo yaqaana ee nabad ilaalinta Soomaaliya, isagoo gebi ahaanba diiday in la taageero. Maraykanka ayaana ahaa dalka ugu dhaqaalaha badan ku bixi jiray taageeridda dhanka howlgallada iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta ee Afrika ka socda ee Soomaaliya jooga. Sida hadda muuqato, Maraykanka quustan waxaa markaasi soo dedejisay heshiiska kooxda uu la gaaray, taas oo sii cadeynaysaba Maraykanka inuu Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya laba dara mid dooransiinayo, inay kooxda wadahadal la gasho iyo in gebi ahaanba uu ka hor yimaado, sidoo kalena uu Puntland iyo Somaliland u guuro. Waaba iminka tallaabooyinka uu qaadayo, waan arki doonaa. Ugu dambeyntii markan haddii aynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Aljazeera ayaa wax laga weydiiyey aqoonsiga Israa'iil iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan mar uu ka hadlayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu gebi ahaanba diiday jiritaanka maamulka ama aan iraahdo dowladda Israa'iil, isagoo balse gaar ahaan magaca.
ra-iisul wasaaraha dalkaas Netanyahu ugu yeeray title-ka uu haysto, taas oo ka dhigan in dowladdu ugu yaraan ay aqoonsan tahay dalka Israa'iil. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ku celiyey in dal la yidhaahdo Israa'iil uu aqoonsan yahay, uuna ka mid yahayba fadhiga Qaramada Midoobey, taas oo ka dhigan inuu yahay dal dunida ka tirsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr mar fursad ay soo martay oo wadahadallo ay Israa'iil iyo sidoo kalena loo soo bandhigay xilli uu dalka Imaaraadka Carabta uu joogay inuu la kulmay sirdoonka Israa'iil, loo soo bandhigay inuu Talaabiib tago, balse taas uu ka cudur daartay. Waxa uuna sheegay inay tahay arrintaas oo Israa'iil ay kaga jawaabaysay tallaabadii diidmada. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar kale ay suurtagal tahay inuu Talaabiib booqdo, sidoo kalena heshiis uu la gaaro Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana meel walba u maraya, albaab walbana u garaacaya sidii uu Somaliland meesha ku saari lahaa. Balse waxaa isweydiin badan, haddiiba uu heshiis la gaaro Israa'iil, taga Talaabiib si toosa booqasho rasmi ah, Israa'iilna uu taageero, sida muuqatana taas ma waxay ka dhigan tahay tan Somaliland tallaabadeeda in ay tahay mid baalmarsan sharciga caalamiga ah iyo mid aan sharci ahayn, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas oo ka dhigan dadka Soomaaliyeed arrinta ay qiil ka dhiganayaan naceebka Israa'iil iyo in ay xasuuq ka geysato Gaza in ay meesha ka saarayso, balse ay arrintu u tahay siyaasad iyo in Somaliland in ay noqoto dal madax bannaan in ay tahay in looga soo horjeedo Israa'iil, balse inay Muqdisho ay saaxiib la noqoto, wadahadallo la furato, safaaradda Israa'iil Muqdisho laga furo, tan Muqdishona laga furo Talaabiib, inay tahay arrin bogaadin mudan, balse ay tahay tan la diidan yahay in Somaliland ay dal u aqoonsato, taas oo meesha ka saarayso eedaha Soomaaliya Israa'iil ay u jeedinayso ee ah in ay Gaza xasuuq ka geysato iyo sidoo kale inaysan dal ahayn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka saaray. Haddaba hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose faalada inuu reeb, daawada.
Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay, Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaallada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina.